Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan fursaddan uu ina siiyey. Waxaanu maanta runtii halkan kusoo bandhigaynay oo aanu ugu marti qaadnay warbaahinta madaxa bannaan, inagoo 20 mashruuc oo kala duwan oo madaarka laga fuliyey bilihii ugu dambeeyey. Madaarkan caasimadda Cigaal International Airport, xilligii xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo talada dalkan ay haaneeday, wuxuu ahaa mid aada uga hooseeya standardkii loo baahnaa garoon caasimadeed inuu yeesho, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca runwayga, hadday tahay dhinaca terminaalada, hadday tahay guud ahaanba noocyada kala duwan ee uu u baahan yahay inuu yeesho garoon caalami. Annagoo aaminsan in garoomadu yihiin muraayadda dal leeyahay, isla markaana ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale ee dhiirigeliya maalgelinta ama dadka soo jiita, waxaanu xoog saaray sida ay waddooyinka iyo madaarada iyo dekeduhu waa halbowlaha uu ummadi leedahay, sidii garoomadu u noqon lahaayeen, gaar ahaan garoonkeenan weyn ee caasimaddu, garoon muxuu ahaayey meelgal ah oo soo jiita isticmaal fara badan oo dhiirigeliya in laga ganacsado hawada Somaliland, oo ilaa iyo uu gaadho inuu noqdo, maadaama Somaliland ku taallo mandiqad iyo goob istraatiijiya marka la eego juqraafiyadda, mid regional feeder u noqdo waddamadan geeska oo dhan. Howlo fara badan baanu ka fulinay muddadaas oo dhinaca security-ga leh, oo runwaygii oo dib loo cusboonaysiiyey leh, oo muxuu ahaa terminaaladii oo la ballaadhiyey leh, marar badanna laga warramay. Mashaariicdan iminka aynu saaka aanu soo bandhignay ee furaynay waxay ahayn 20 mashruuc oo bilihii u dambeeyey aanu suurto gelinay, Ilaahayna nagu garab galay. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah kow, laba ETD iyo laba mashiin oo cusub oo shandadaha soo dega iyo kadinka loogu talagalay in lagu baadho. Madaarka hore wuxuu lahaa mashiino gudaha ku yaalla oo lagu baadho shandadaha iyo dadka. Markaa maadaama mandiqadan Geeska Afrika nabadgelyadeedu aada iyo aada ay halis u tahay, cabsideedu badan tahay, waxaa markaa aanu garanay weli inay qabya jirto, waayo haddii Ilaahay naguma keeno waxaa dhici kara gudaha markaad wax ku baadhayso, marka aad qabatay wixii aad baadhaysay, dee dhibaatadii already waad heshay, way kusoo gaadhay. Sidaa darteed waxaanu garwaaqsanay inaanu u baahan nahay meel dabadeed kadin lagu baadho oo garoonka laga soo wada galo, hadday tahay muxuu ahaa, hadday tahay rakaabka dhoofaya iyo hadday tahay dadka shaqaalaha madaarka oo dhan dhammaantood. Arrintaas culays weyn bay naga dabooshay. Waxaa kaloo iyadana garoonka ka madhnaa shandadaha soo degaya, wixii inaga baxaya mooye waxa soo degaya meel lagu baadho markaa ma jirin. Ilaa saddex mashiin oo hore oo goobo kala duwan yaalla ayaa garoonka ka shaqaynayay. Markaa iminka waxaanu iyadana kusoo kordhinay muxuu ahaa qayb wax alla wixii dalka soo gala la baadayo, looga jeedo in cashuurta dalka lagu ilaaliyo, in security-ga lagu ilaaliyo, oo shandadaha laga soo baadhay waddamadaa inaga imanaya inaguna aynu dib u baadhno. Waxaa dhacday in alaab laga soo baadhay Nairobi oo ka soo baxday garoonka Jomo Kenyatta Airport uu qalabkeenani qabtay, muxuu ahaye, qalab khatar ah oo ka mamnuuca in la dhoofiyo oo midiye iyo wax la mid ah ayaanu halkan ku qabanay. Taas waxay muujinaysaa awooddeenna iyo standardka shaqaalaheenna iyo qalabkeenna. Qalabkana waa qalabada ugu dambeeyey dunida.
Maanta la isticmaalo ayuu ka mid yahay. Warshadaha ugu qaalisan ayaa laga soo iibiyey waddanka Jarmalka. Qodobka labaad, waxaanu ballaadhin, qurxin iyo qaabayn ku samaynay terminaalka laga dhoofo. Qaybtan shandadaha lagu miisaamaanu ballaadhinay. Marba passengerkeenu wuu kordhayaa, marmaradii baanu ka bedelay, albaabo cusub baanu ku samaynay oo waaweyn oo double glazing ah. Waxyaalo fara badan oo aada arkayseen ood ka markhaati kacayseen ayaanu runtii kusoo kordhinay. Waxaanu ballaadhin, waxaanu dabaq sare lagu kordhiyey terminaalka laga dhoofo oo markii hore qayb la sameeyey, iminkana qaybtii labaad aanu ku daray, gaar ahaan dhinaca galbeedka iyo wajahadda, taasoo isugeyn qaadi karta ilaa 500 oo passenger ugu yaraan. 500 oo qof bay qaadaysaa isugeyn guud. Terminaalka laga dhoofaa waa meesha ugu culayska badan madaarka, waayo waa meesha dadka dhoofaya ay fadhiyayaan saacadaha badan. Ka laga soo dego qofku waxaa uu yahay markuu soo dego inuu dhaqso uga baxo, waa intuu baasboorka shaambadaysanayo ee dabeedna shadadiisa qaadanayo. Nidaamka ay hay-adda duulimaadyada adduunka u qaabilsan ee ICAO ay u dhigtay waxa weeye 45 minute inuu shandada inuu markuu soo galo terminaalka laga soo dego inuu ku qaato ilaa shandadiisa uu qaadanayo uu kaga baxo. Serviceka fiican waa kaa. Waxaanu dabaqnaa kaas, 45-kaa nagama badnaa. Hase yeeshee terminaalka laga dhoofo dadku waxay fadhiyaan saacad iyo laba iyo saddex. Maadaama intaa fadhiyayaan, waa inay noqotaa meel nafisa, diyaarado badan baa isku soo gaadhaya, waa inay noqotaa meel reliable dadku fadhiyi karo, nadaafad ahaan, muxuu ahaa, convenient ama ku habboon meel qof ku fadhiisan karo, jawigeedii, waasacnimadeedii iyo wixii lamid ah. Terminaalka laga dhoofo waktigii aanu xilka qarankan haaneednay ama qabanay wuxuu qaadi jiray 50 qof, maantana wuxuu qaadaa 750 qof buu qaadaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa inta jeer ee markaa uu kordhay ee la kordhiyey. Marka lagu daro qaybta shandadaha laga miisaamo inta ku jirta oo ilaa 250,000 qof buu terminaalkeena laga dhoofa qaadaya. Taas macnaheedu waxa weeye wuxuu qaadayaa shan diyaaradood oo waaweyn, lix diyaaradood oo waaweyn dad raacayo min 150 ah, iyo saddex diyaaradood oo yaryar oo 100 qof iyaguna ah. 1000 qof ayuu qaadayaa oo ka dhoofi kara hal saac gudihii. Waxay runtii waa passenger volume aada u badan oo weli aynaan standardka aynaan gaadhin. Arrinta afraad, waxaanu iyadana samaynay dhismo cusub ayaanu ku samaynay. Dhismo cusub baanu u dhisnay mashiinka lagu baadhayo shandadaha soo degaya, waa kii aynu soo maray ee aada arkayseen. Dhismaha oo si fiican loo dhisay, dad khubara ay dhiseen. Qodobka shanaad waxa weeye waxaanu dib u dhis ku samaynay qolka shandadaha laga dhoofayo laga raro, oo ah kii aanu markii dhawadaynu dusha ka koraynay, oo markii hore aanu ka samaynay jiingad, dabeedna roobkii waxyeeleen, biyo meele ka keenay, dabeedna dib baanu qolkii u duminay, qol cusub baanu dib u dhisnay oo sabad ah, oo ay halkii aynu ka fuulay dabaqa sare ee aynu ku joognay. Qodobka lixaad waxa weeye dhismo cusub ayaanu kusoo kordhinay qaybta VIP-yada oo nagu talagalay transit terminal, oo ah kii aynu iminka joognay oo business center noqonaya. Ka toddobaad waxa weeye berkado biyood, laba berkadood waaweyn oo biyood ayaanu garoonka kusoo kordhinay oo biyaha qabanaya cirka, marka la doonana biyo lagu shubayo si beeraha loogu waraabiyo. Waxaanu qodobka sideedaad, waxaanu dibidhis ku samaynay skylight-ka terminaalka laga dhoofo, oo halkii sare aynuu baxnay ee dhalinyaradu kortay. Wuxuu ahaa skylightkaasi mid la dhisay waktigii terminaalka la dhisay. Wuxuu runtii uu gaboobay, daxal baa ku dhashay, daroorimaad badan iyo biyo badan ayuu soo daayey, dabeedna waxyeelay terminaalka guud ahaanba. Waxaanu dhammaanba guud ahaanba meesha ka saaray wixii hore, agabkii hore xumaaday, mid cusub baanu ku samaynay. Markaa kaasina wuxuu ka mid yahay mashaariicda madaarka kusoo kordhay. Waxaanu dib u habeyn ku samaynay VIP-yada lafahaantooda, habka loo gelaya, kadimadooda iyo waxyaalaha lamidka ah oo waafaqsan sida nidaamka dunida.
Waxaanu dibadda ka samaynay, waa qodobka 10aad, musqulo cusub oo dibadda ah oo dhalinyarada warbaahintana hadhow meelaha aan iminka aan wafdigu wasiiradu soo marin waa laydinsii marin doonaa. Waxaa loogu talagalay musqulaha cusub in dadka, maadaamaynu joojinay dadweynihii madaarka iska soo geli jiray, oo aynu doonayno madaarkeenu inuu ekaado madaarada dunida, oo macnaheedu maaha dadka lala dagaalamaya iyo dadkaa la xumaynaya, dadkaa laga xun yahay, laakiin dunida qof dhoofaya iyo qof soo degay mooye madaarada lama galo. Dadka qaraabada ay waxay leeyihiin meelay ku sugaan, beeraha iyo jirdiinooyinka iyo mandulayaasha aan u samaynay inay ku nastaan, maadaama ay xukuumaddu serviceka bulshada ka mas-uul tahay, ayaa waxaan ugu talagalay markaas suuliyo iyay u baahdeen dad gacanta ku hayaan, nadiifiyaan, qof waliba markuu galo la nadiifiyo oo standard oo ama nadaafadoodana kor loo qaaday. Guud ahaanna waxaan wax weyn laga kordhiyey musqulaha madaarada. Xusitaankeedu xikmad weyn buu ku salaysan yahay. Waa halka nadaafadu ka bilaabanto, waa halka laga qiimeeyo runtii bilicda iyo nadaafadda madaarada iyo sideedaba nolosha bini aadamkaba. Waxaanu garoonka ku samaynay gudihiisa oo aad arkayseen boodhadh iyo calaamado tilmaan iyo hagis loogu talagalay madaarka dhexdiisa inay dadku ku kala gartaan, muxuu ahaayey, oo qofku aanu u baahan qofka wax akhriyaa Soomaali, luqadda Soomaaliga iyo Ingiriisi ku qoran oo uu qofku isticmaali doono. Waxaanu insha Allah ku kordhin doonaa iyaduna tilmaamaha qayb Carabi ah. Waxaanu qodobka 12aad kusoo kordhinay garoonka laba mishiin oo laydh oo cusub oo backup u noqda haddii systemka laydhku. Madaarka waxaa ku jira laba system laydh oo ah ka shirkadan privateka ka hadlaya laydh ay leedahay oo 24 saacadooda. Waxaanu kaloo iyadana suuro gelinay laydh ka dhasha solar, ka dhasha dabaysha, windmill, oo 125 kVA ah oo madaarku u baahan yahay ilaa 30 kVA xilligan. Marka kaasina waa iminka waa inoo baxaa. Laydhkaa madaarku shaqaynayaa waa laydh bilaasha oo ka dhasha dabaysheena dabiiciga Ilaahayna siiyey. Xilliyada uu go-o oo keliya ayaanu ugu talagalnay markaa in laydhkaa shirkadda Kaah leedahay inuu buuxiyo marka uu dabkaasi dabayshu istaagto, gaaraan xilliyada duhurkii oo kale ay dabayshu taagan tahay. Si aan laba badan kaa laftiisaa xumaan kara, waxaanu iyadana keenay laba mashiin oo backup ah, mashiin 250 kVA oo cusub iyo mashiin yar oo qaybta loogu talagalay inuu backup deg deg ugu noqdo qaybta immigrationka iyo mashiinadan waxbaadhaya inuu u noqdo ayaanu iyagana runtii keenay. Waxaa qodobka 13aad, waxaanu garoonka kusoo kordhinay kaadhadh aqoonsi cusub oo dhammaan shaqaalaha madaarka loogu talagalay inay xidhaan. Qof aan kaadh lahayni madaarka kama shaqayn karo. Qofka ka yimaada subaxii waa la celinayaa. Dhammaan shaqaaluhu waxay kasoo wada galaan kadinkaa iminka ugu horreeyay inu kasoo galay. Kow, waa la wada baadhaya iyagoo la yaqaan inay halkan ka shaqeeyaan, iyagoo la aaminsan yahay ayaa nidaamka dunidu wuxuu waajibinaya in dhammaantood la baadho. Hadday iminka qada tagaan, markay soo noqonayaan waa la baadhaya dhammaantood. Sidoo kale kaadharhkooda kaadhar baanu u samaynay, muxuu ah, muujinaya qof waliba xadaynaya halkuu ka shaqeeyo. Kaadhku maaha qofkaa lagu garanaya keliya, wuxuu kaloo suntaya halka uu ka shaqaynayo qofkaas. Tusaale ahaan, waxaan jecelahay inaan tusaale ku bixiyo raggaa kaadh kasta qaar ka mida. Iminka ninkaasi wuxuu xidhan yahay kaadh, halkaasi waa red. Calaamadaasi waxay muujinaysaa halka uu ka shaqaynayo, qaybta uu u idman yahay. Qaar waa yellow, qaar waa green. Muxuu ahaayey, kalaradaasaa kala xadaynaya meesha uu qof ka shaqaynayo, mas-uuliyiintaa ku eegaya. Qaar waxay u idman yihiin terminaalada inaanay dhaafi karin. Departure terminalka inanka qofka ka shaqeeya ama immigrationka ama maaliyadda ama muxuu ahaayey aviationka ka midii uma gudbi karo qaybta apronka, umana gudbi karo qaybta laga soo dego. Qof waliba wuxuu ku joogaa halka uu joogo. Kadinka dibaddana uma bixi karo. Markuu shaah doonayo ama cunto dibadda u baxayo. Hadduu tukanayo, terminaalada gudahooda ayaa waxay leeyihiin meel ay ku cibaadaystaan. Marka taasina waa mid garoonka gaadhsiinaysa standardka dunida loogu talagalay ee madaarada adduunka lagu qiimeeyo. Waxaanu garoonka kusoo kordhinay qodobka 14aad nidaam samaacadeed oo dadka lagula socodsiinayo Dhoofayaasha iyo soo degayaasha iyo eheladoodaba dhaqdhaqaaqa duulimaadyadooda iyo wixii la mid ah, diyaaradda imanaysa, ta dhoofaysa, dadka la boarding garaynayo. Waxaa sidoo kale qodobka 15aad, waxaanu iyadana samaynay taangiyo biyood iyo qasabado aanu ku samaynay beeraha dibadda, biyahaasoo lagu shubo taangiyadaasoo biyaha lagu shubo iyo qasabado waraabiya beeraha. Qodobka 16aad, kuraas cusub ayaanu ku qalabaynay terminaalada iyo xafiisyo cusub oo aanu ka hirgelinay madaarka lafahaantooda intaba. Qodobka 17aad, internet bilaasha ayaanu madaarka kusoo kordhinay oo dhammaan dadka soo degayay, dadka dhoofayaaba ay si bilaasha u isticmaali karaan, muddada ay ku nasanayaan madaarka gudihiisa ay ka faa'iidaysanayaan, taasoo macnaheedu yahay in adeega bulshada kor loo qaado oo qofku uu garoonka wax walba ka heli karo isagoo nabadqab ku jooga, isagoo nabadqab ku yimi, inuu markaana ka helo adeega uu u baahan yahay. Qodobka 18aad, isgaadhsiin shaqaaluha madaarka guud hay-adaha kala duwan ee ay ku xidhiidhaan baanu iyadana kusoo kordhinay oo la yidhahdo VHF radios, dhammaan oo madaarada dunidu sidoodaba leeyihiin iyo organizationska la mid ah dee madaarada ee dunida, oo sahlaya markaa inaanay telefoonna ku wada xidhiidhin, inaanay lacag badan gelin, inaanay kharash gelin, in ay ka wada hadli karaan maxadado gaara. Arrintaasina runtii waxay ahayd arrin wax weyn geedi socodka shaqada iyo habsami socodka howlaha kusoo kordhisay. Sidoo kale terminaalka laga soo dego waxaa iyadana aanu ku samaynay terminaalka waa terminaal gaboobay, dowladda Ingiriisku dhistay 1958-kii. Ballaadhino hore baanu ku samaynay. Waxaase hadda cusub wuu daroori jiray waqtiyada qaarkood, dabeedna dabaq waxaanu saarnay, lakab adag baanu ka saarnay sibidhkiisii oo iminka dhammaaday, maadaama xilli roobaad lagu jiro inaanu daroorin garoonku oo dadkii oo ku jira roob ku iman ama foolxumo aanu keenin ama agabka lagu shaqaynayaba iyo mashiinadaba aanu waxyeelin. Qodobka ugu dambeeya muxuu ahaa? Beero badan ayaanu garoonka ka dhex wadnaa oo bilic iyo qurux kusoo kordhinaya oo muxuu ahay maqaamkiisa kor u qaadaya. Waxaas oo dhan waxaa looga gol leeyahay in nabadgelyada garoonka xoog la xoojiyo, in adeegiisa la qurxiyo oo dadku ay noqdaan meel ku habboon socod iyo ku nasasho oo aanay qawadin muxuu ahaayey adeegeeda. Guud ahaanba shaqo fara badan ayaanu qaban doonaa haddii Alla ka dhigo waktiga soo socda xagaaga. Waxaanu samaysanay waxa la yidhaha summer preparation ama ku talagal xilliga xagaaga baanu diyaarinay. Waxaan doonaynaa 20-kaa qodob 20 lamida inaanu fulino xilliga xagaaga haddii Alla ka dhigo, warbaahinta iyo bulshadana aanu usoo bandhigi doono. Garoonkan wuxuu ahaa category 2 xilligii aanu talada dalkan qabanay, maantana waa category 7. Waxaanu ku wadnaa xilliga xagaaga inuu noqdo hay-adda duulimaadyada dunidu qiimayso oo uu noqdo category 10 oo uu la mid noqdo garoonka Addis Ababa iyo ka Nairobi, garoomo badan oo geeska Africana uu dhaamo. Waxaanu kordhin doonaa runwaygiisa ilaa 1400 oo mitir baanu ku daraynaa. Waxaanu kordhin doonaa apronkiisan yar oo aanu ku darin doono indoora. Waxaanu silig iyo xayndaab baanu ku samaynaynaa ilaa 12 kilomitr oo iminka socda. Waxaanu keeni doonaa qaybta debdemiska oo aada ugu dhaliilan yahay garoonku waktigan. Ayaanu saddex baabuur oo debdemisa oo qiimo leh oo grade 10 ilaa 8 ah baanu keeni doonaa. Waxaanu muxuu ahaa dhismayaashan kala googo-an baanu doonaynaa inaan isku soo dhadhaweyno si dibadda marka la joogo ay bilic u yeeshaan, uu isku dhawaado garoonku. Muxuu ahaa waxyaalo fara badan. Waxaanu garoonka ka socda isaguna masaajid qiimo badan oo ilaa 600 oo qof qaadaya oo aanu isagana qabyo tiri doonaa. Kuwaasi waa foolaadka hawlaha aanu fulin doono, ilaa 20 mashruuc oo noocaasa oo aanu ugu talagalnay xilliga xagaaga. Waxaa aanu siyaasadda aanu qarankan uga wakiilkahay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iigu wakiishay inaan ka kaalmeeyo wasaaraddan in aan qarankan u horumariyo hawadiisa, in la isticmaalo, laga ganacsado garoomadiisa, inaan horumariyo, in aan waddankan kusoo kordhiyo tartan diyaaradeed oo dadka siin kara tigidho jaban iyo adeeg iyo duulimaadyo hufan iyo khadad toosa.
Waxaanu ilaalinaynaa oo jeclay inaanu abaalgudno shirkadihii dayuuradaha ee ummaddan la soo kifaaxay wakhtiga dheer ee dadka muwaadiniinta lahaayeen. Dhinaca kalena waxaanu dalka usoo jiidaynaa diyaarado caalamiya oo sita calamo dowladeed oo wax weyn kusoo kordhinaya maqaamkeena iyo subcaddeena. Diyaarad international oo insured oo national flag carrier waxaa waddankan timaada diyaaradda Ethiopian Airline. Waxaa mustaqbalka waddankan iman doona oo aanu qorshe wada wadnaa diyaarado badan oo caalami oo Turkish Airline ka mid tahay oo imanaysa xagaaga, Kenya Airways ka mid tahay, Fly Dubai ka mid tahay. Wuxuu noqon doonaa garoon mahwiya, dekad weyn oo caasimadda kusoo korodhay oo aan hore u jirin ee xukuumaddani suuro gelisay ayuu noqon doonaa. Waxa aanu shubaynaa faan maaha, beenna maaha, waa waxa warbaahintu ka markhaati tahay, horena aa u taqaaneen siduu ahaa, maalin walbana aad timaadaan, maantana aad aragteen oo indhihiina ku aragteen. Ku dari mayno muxuu ahaayey, muxuu ahaa hadda waxaa soo baxay dad dafira daaraha la dhiso iyo waddooyinka la dhiso iyo ranweyada la dhiso, kuwa iyaga waxba ku tiiqtiiqsan mayno. Waxaanu leenahay taariikhdaa ka markhaati kici doonta, bulshada caafimaad qaba ayaa ka markhaati kici doonta inaanu wax u wadno the right direction, waddadii sax ahayd inaanu ku taagannahay iyo in nalagu goblamay oo nalagu hoogay oo nalagu hungoobay. Taariikhdaa ka markhaati kacaysa iyo bulshada Somaliland. Garoonka waxaa bil walba ka dhoofo oo kasoo dega 15,000. Waxaanu furnay September. Waxa weeyaan 6dii bilood ee garoonkani uu furnaa waxaa ka dhoofay boqol iyo something kun oo qof baa kasoo degay. Qof kasta oo ka dhoofa oo kasoo dega wuxuu wadaa fariin iyo comment. Ma joogo anigu, xogaha waxaan ka helaa bulshada caafimaadka qabta suuqa markay igu arkaan iyo marka aan qurbaha tago intaba comment aada u fara badan ayaan waa soo dhaweynaynaa dhaliilaha iyo tilmaamaha iyo toosinta. Sidoo kale runtii waxaa markaa ay taasi ka markhaati kacaysaa inuu sanadkii ay ka dhoofi karaan. Waxaanu wadnaa garoonkan half a million passenger volumekeenu iminka waa wax dalka Somaliland oo dhan marka la isku daro wuu yaraa, 200,000 baa laga yaabaa inuu ahaa. Waxaanu ku tala jiraa garoonkan oo keliya inay kasoo degaan half a million, inay sanadkan kasoo degaan baanu ku tala jiraa. Waxaana sababaysa wanaajinta iyo casriyeynta iyo adeegyada faraha badan inaynu ka fulinayno inay dhiirigeliso bulshadaas. Sidoo kale waxaanu halka xoog u saaraynaa oo aan jecelayn inaan isdul taago garoonada Somaliland way isugu kaaya mid anaa u wada wasiira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga wada wakiila, ma kala jeclin gobolaysi iyo midna ku kala eexaysan mayno iyo kala dhawaansho, laakiin siyaasad baan ku hagaya. Waxaan ku hagayaa istaraatiijiyad aan madaxweynaha kaga wakiilahay, aan kala tashaday oo ah muhiimadda say u kala muhiimsan yihiin. Maanta keebaynu xoog saaraa? Awood iyo dhaqaale badan aynu mar wada dhisno ma lihin. Way fiicnaan lahayd dalkeen oo dhan inuu garoomo yeesho. Marka keebaa horta mudan? Dee waxaa mudan garoonkeenna caasimadda. Qaran baynu nahay, inuu noqdo garoon qiimo leh oo dunidoo dhan laga yaqaan oo gateway ah oo laynoo soo maro oo laynoogaga baxo. Annagoon isaga dhisin Boorame iyo muxuu ahaayey Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Burcadee ma dhisi karo. Sidoo kale garoonka Berberana waxaan xoog u saarayna waa garoon xeebeed ganacsigeenna kor u qaadaya, marsadeenna ku xidhan. Waa garoon civil international aynu leenahay. Wax garoon internationala kaasun baynu nahay, ma ahayn Hargeysa. Iminkaynu ka dhigayna ama aynu ka dhignay, isaguna istaraatiijiyadaasuu xambaarsan yahay. Garoonka gobolka Togdheer Burco oo isaguna iminka ah garoonka saddexaad aanu xoogga saarayno, muhiimadiisu ma aha wasiirkaa Burco ka soo jeeda iyo Burco wax kale kaga duwan ma aha, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waa garoon ku yaal magaalo sayladii xoolaha ee ugu weyneyd geeskan Africa. Waa garoon kulmiya gobollada bariga oo dhan. Isagoo aan kaa la dhisin dee ka Ceergaabo iyo Kalaascaan ma dhisi karo horta, ilaa waxa saasaan u wadnaay. Marka ay isu soo taagto ka Boorama iyo ka Burco, muhiimadda waxaanu aragnaa ma aha xumaan iyo gobolaysi kala horumarinteedu, istaraatiijiyad caafimaad qabta baanu ku eegayna. Garoonka Boorame wuxuu u dhow yahay magaalo madaxa caasimadda, laakiin ka Burco intuu fogyahay, inta kilomitir u jiro waa garanaysa. Xikmadahaasaanu ku kala salayn. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland, waxaanu nahay qaran aan weli la aqoonsan, adduunkiisu yaryahay, taalkiisu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu qorshe u samaysano. Maantana waxaynu qaban karraa aynu qabanno, biritana waxaynu qaban karra qabanno, mid walibana ay inoo suntanaato. Mar ma wada bilaabi karno, marna wada dhammayn karno.
Waa inaynu sabir iyo dulqaad u yeelanaa, waa inaynu marba mid dhisnaa, waa inaynu berrito waddadaa dhisnaa, saa dambena ta kala dhisnaa. Sidaasaynu ummad ku noqonaynaa. Waxaan leeyahay runtii arrintaa waxaan u xusayaa, mararka qaarkood baa laga yaabaa in dadku muwaadiniintii qalad ka fahmaan marka la hadal hayo meelo go-an. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihi.